Aqoonsiga Somaliland waa furaha horumarka gobolka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Axmed Maxamed Saleebaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddo ka badan 35 sannadood ku naaloonaysay dowladnimo dimuqraadi ah, amni iyo xasilooni siyaasadeed, iyadoo si muuqata u horumarisay kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada bulshada, ilaalinta sharciga iyo xuquuqda aadanaha. Dhammaanba guulahani waxaa la hirgeliyey iyadoo aan la helin taageero dibadeed ama aqoonsi caalamiya, taasoo ka dhigaysa dadaaladani mid ku tiirsan kartida iyo hal abuurka shacbiga Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, wakhtigani waxaa jira isbeddello siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo waaweyn. Dadaaladan joogtada ee Somaliland ku raadinayso aqoonsiga caalamiga iyo in guulahan la taaban karo ee ka dhashay xasiloonida dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga la aqoonsado ayaa horseeday in waddamo badan oo caalami ay dib u eegayaan aragtidooda, islamarkaana ay tixgelinayaan doorka Somaliland ee gobolka, halkii ay ka taageeri lahaayeen nidaamka fashilmay ee Muqdisho. Tanina waa fursad taariikhiya oo albaabo cusub u furaysa iskaashiga, maalgashiga, horumarka dhaqaale iyo wada shaqaynta amni ee caalamka. Marka la eego xaqiiqooyinka dhabta ah ee ka jira Geeska Afrika, Somaliland waxay muujisay karti, adkaysi iyo dadaal dhaba. Xasiloonida siyaasadeed iyo nidaamkeeda dimuqraadiga ayaa ka dhigay mid tusaale u ah gobolka Geeska Afrika, iyadoo leh hay'ado casri ah islamarkaana qabatay doorashooyin xor iyo cadaalad ku dhisan. Tani waxa ay Somaliland ka dhigaysaa tusaale ka duwan dalalka kale ee Geeska Afrika, kuwaas oo weli la daalaadhacaya amni la'aan, musuq maasuq iyo maamul xumo. Aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland ma aha oo keliya taa arrin cadaalada, balse waa tallaabo istiraatiijiya oo danta gobolka iyo tan caalamkaba ka turjumaysa. Waxay Somaliland siinaysaa beesha caalamka fursad ay ku taageeraan xasiloonida, horumarka iyo dimuqraadiyadda, halkii laga taageeri lahaa dalalka aan deganayn iyo shabakadaha argagixisada ku xidhan ee dowladda Muqdisho. Aqoonsiga Somaliland waxa uu abaal marinayaa dadaalka iyo guulaha shacbiga Somaliland, iyagoo hubinaya horumar dhaba oo ka hana qaada Geeska Afrika. Sidaasi daraaddeed, wakhtigan waajib cad ayaa ka saaran beesha caalamku inay aqoonsato xaqiiqada Somaliland si loo xoojiyo nabadda, horumarka iyo iskaashiga gobolka iyo kan caalamka. Somaliland waxay hore u dhisatay xasilooni, hay'ado xooggan iyo nidaam dimuqraadiyad ku dhisan, waxaana la joogaa wakhtigii guulahaasi si rasmiya loo aqoonsan lahaa. Aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa lama huraan, waana tallaabo u adeegaysa danaha gobolka iyo kan caalamka, islamarkaana abaal marinaysa adkaysiga shacbiga Somaliland. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Axmed Maxamed Saleebaan. Faallada waxaa halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.